الله أكبر.
Waxaan ku suganahay barxadda weyn ee Fardows Park, magaalada Johannesburg ee xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Mayfair. Halkan iiga dambaysa waxaa lagu oogay labada rakac ee salaada Ciidulfitriga. Boqolaal muslimiin Soomaali ayaa isugu soo baxay si halkani salaada ugu oogaan. Culammada ayaa waxay ka hadleen fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Hadihi nicmatu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa taala nagu nimceeyey, nicmatun kubraa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo daacadiisa, Ilaahay ku waafajiyo wax lagu farxo weeyaan. Shay cadiima weeye inaad Ilaahay u cibaadaytid subxaanahu wa tacaala. Shay cadiima weeye inaad Ilaahay u soontid subxaanahu wa tacaala. Kam min annaasi laa yacrifuuna sawma walaa siyaama. Imisaan soom iyo siyaam toona aqoonin, imise muslimiin sheegata oo aan soomin baa jirta.
Allah, don't use this day to go away from His worship. Live the rest of your life like you lived in Ramadan, staying away from sin, protecting yourself from haram. And
Ugu dambeynna waxaan mikrofoonka raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle la dhex maray ummadda muslimiinta ee halkaasi salaada ku soo coogay, waxayna tahaniyadda maalinka ciidda la qaybsadeen ummadda muslimiinta ah.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba oo adduunka qaaradiisa ay ka joogaan, adduun kala duwan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ku faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka koowaad baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo acmaasha wanaagsan. Ilaahaygi subxaana wa tacaala na soo waxaa weeye 30 beri baan waxaan kusoo siinay caafimaad, nabadgelyo. Waxaan ku faraxsannahay finally inaan maanta farxad iyo caafimaad iyo nabadqab aan ku iidnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa iyo iidan iideeda kaleba inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabadgelyo.
Magacaygu waa Mahad Cabdulaahi Aadan. Maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, maasha Allah. Si macana looga adeega magaalada Johannesburg. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay waa ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa caruurtayda oo kale ah Maxamed Mahad Cabdulaahi Aadan, Mushtaaq Mahad Cabdulaahi Aadan iyo dhammaan familiga oo ka kooban heer Aadan Fooley meel walbay joogaan. Maasha Allah, Ilaah baa mahad iskale. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan
Ummadda Soomaalida waan salaamaya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caan wa antum bikhayraan leeyahay. Ciidan ciideeda samaysiyaada la nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo leeyahay dalkayna Soomaaliyeed Ilaahay nabada nooga dhigo. Waad dareemi kartaan maalmahan waxaa dalka ka socdo, dagaal xunaa dalka ka socda maalmahan. Marka waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa, ciidan ciideeda, dalkeenna noo nabada, annagoo ku iidna samo iyo barwaaqo. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay kulla caan wa antum bikhayr.
Magacayda Ibraahim Maxamed Cilmi oo jooga waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Labada rakac ciid ayaan maanta dukanay, alxamdulillah, shukr ilaah mahad leh, acmaasha Allah naga aqbala. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh. Ramadaankii aan soo socnay Ilaahay ha naga aqbala.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka. Haddaan ahnay reer South Africa, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ka ciidaynaa Johannesburg, Mayfair. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi, macalin daaci, dalka waa Johannesburg, magaalada Mayfair. Ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaan halkan uga niyadaynayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, barxadda weyn ee Fardows Park, magaalada Johannesburg.